24-kii Ogost 2026, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ayaa ku dhawaaqday qaraar ay waxba kama jiraan ku tilmaantay natiijadii doorashooyinkii isku sidkanaa ee deegaanka iyo wakiilada ee ka dhacay maamul goboleedka Galmudug ee Soomaaliya. Maxkamaddu waxay caddaysay in isdabamarin iyo musuqmaasuq baahsanay uu ka dhacay doorashadaas, sidaas darteedna natiijadu ay tahay mid aan waxba ka jirin. Doodo kala duwan ayaa ka dhashay go'aankan ay maxkamadda sare soo saartay. Su'aasha ugu muhiimsani waa tan odhanaysa: Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ma go'aan madax bannaan ayay iskeed uga gaadhay natiijada doorashada Galmudug, mise waxaa jira qorshe ka weyn inta la arkayo ee ku saabsan qaraarka maxkamadda? Falaqaynta Saab waxaynu ku eegaynaa isdiidooyinka xasaasiga ah ee ku gadaaman jawaabta su'aashaas. Go'aanka Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ay ku laashay natiijadii doorashadii lagu sheegay qof iyo codka ee ka dhacday Galmudug waxay u muuqataa mid siyaasadaysan oo laga lahaa qorshayaal siyaasadeed oo mustaqbalka ah. Waxa aan halkan idinkula wadaagaynaa calaamadaha muujinaya in go'aankaasi uu ahaa mid laga leeyahay dana siyaasadeed. Duruufta uu go'aanka maxkamadda ku soo hagaagay: Madaxweynaha wakhtigiisu dhammaaday ee Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud, waxa uu muddo xileedkiisii sharciga ahaa dhammaaday 15-kii Mey 2026. Isagoo xaaladdaas ku jira ayuu haddana ku foganaa fulinta qorshaha waxa uu ugu yeedhay qabashada doorashooyinka qof iyo codka ah ee Soomaaliya, oo uu filayo inay tahay tan keliya ee uu kursiga ugu soo noqon karo. Waxa uu keligii beddelay dastuurkii 2012 ee heshiiska lagu ahaa, isagoo samaystay dastuur uu keligii qaabeeye ka yahay oo dhalangediyey inta badanna nidaamkii dowladeed iyo kii siyaasadeed ee Soomaaliya. Dhanka kale, Xasan waxa uu samaystay guddi doorasho oo uu keligii magacaabay si ay u fuliyaan qorshihiisa siyaasadeed. Dhammaan tallaabooyinka uu Xasan keligii qaaday si uu kursiga ugu soo noqdaa waxay su'aal weyn saareen dhammaan hannaankii dheelitirka awoodda, daahfurnaantii hannaanka uu isagu cugtay iyo sharciyadda waxa uu keligii walaaqayo. Xasan Sheekh wuu dareensan yahay waaqacan uu la nool yahay. Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxa ay ka fakareen sidii ay hay'adda garsoorka ugu samayn lahaayeen sumcad gacan ku rimis ah si ay mustaqbalka uga caawiso xalaalaynta danihiisa siyaasadeed, wakhti dhammaan talooyinkiisa siyaasadeed ay ka arradan yihiin sharciyaddii iyo xalaalnimadii lagu liqi lahaa. Sidaas darteed, Xasan iyo kooxdiisu waxay qorsheynayeen inay maxkamadda sare soo saarto go'aan loo muujinayo inuu dhaawac siyaasadeed ku yahay isaga iyo kooxdiisa. Waxa kale oo ay qorsheynayeen in guddiga doorashada, oo ah isla guddi uu Xasan Sheekh keligii magacaawday, inay aqbasho go'aanka maxkamadda si loo muujiyo in loo hoggaansamay go'aankii maxkamadda. Matalaadani waxa ay samaynaysaa sumcad gacankurimis ah oo loo samaynayo Maxkamadda Sare ee Soomaaliya, si hadhow marka maxkamaddu ay sharciyeyso danaha siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo kooxdiisa loogu doodo: "Annagaba maxkamaddu waxay naga xukuntay natiijadii doorashada Galmudug, islamarkaana waannu u hoggaansannay go'aankeeda, ee waa in loo hoggaansamo iminka." Guddiga ku isman Guddiga Madaxa Bannaan ee Doorashooyinka Soomaaliya ayaa 26-kii Ogost 2026 shaacisay warqad ay ku tilmaamayso inay ayiday go'aankii maxkamadda. Waxaa xusid mudan, warqadda ay soo saareen kuma taariikhaysna maalinta ay soo baxday, ee waa warqad ku taariikhaysan daraad oo ahayd 25-kii Ogost 2026. Tan macnaheedu waa inay guddiga hore u ayiday qaraarka. Marka la qiimeeyo baaxadda iyo saamaynta qaraarka maxkamadda sare iyo wakhtiga kooban ee ay guddigu ku aqbashay, waxaa si fudud loo fahmi karaa inuu jiray qorshe nidaamsan oo hore loo sii diyaariyey. Dhanka kale, Xasan Sheekh ilaa hadda si hufan ugama hadal qaraarka Maxkamadda Sare ee Soomaaliya ee ku saabsan natiijadii doorashadii qof iyo codka lagu sheegay ee Galmudug, iyadoo la og yahay saamaynta ay arrintaasi ku leedahay qorshihiisii doorasho. Iyaduna waa astaan kale oo tilmaami karta aqbalaad dadban iyo qorshe u dhexeeyey maxkamadda iyo isaga. Tan labaad, sabab ayay maxkamaddu u laashay natiijadii doorashada Galmudug ee aanay u laalin doorashadii Koonfur Galbeed. Faylka Koonfur Galbeed weli waa baradho kulul dhinaca maamul goboleedada. Mashruuca Xasan Sheekh ee doorashada qof iyo cod waxa lagu fuliyey maamul goboleedada Koonfur Galbeed iyo Galmudug. Duruufo kala duwan ayaa ka soo ifbaxay labadan maamul marka laga hadlayo rabitaanka siyaasadeed ee Xasan Sheekh iyo doonistiisa jilayaasha siyaasadeed ee deegaanadaas ka soo kala jeeda. Maamulka Koonfur Galbeed, Madaxweyne Lafta Gareen oo ay iska soo hor jeedeen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa, ayaa diiday dhammaan qorshayaashii laga dalbaday inuu ka tago maamulkaas. 28-kii Maarij 2026 ayuu qabsaday doorashooyinkii wakiilada iyo madaxtooyada. Isla maalinkaas ayay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu dagaal ku qaadeen magaalada Baydhabo. Sidaas ayuu Madaxweyne Lafta Gareen kaga baxay Soomaaliya oo ku tegey dalka Kenya. Ilaa hadda waxa uu taagan yahay: "Madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed waa aniga." Dhanka kale, Xasan Sheekh iyo kooxdiisa ayaa doorasho iskood ah ku qabsaday Baydhabo. Waxay sheegeen in Aadan Madoobe uu sidaas ku noqday madaxweynaha Koonfur Galbeed. Koonfur Galbeed, gaar ahaan Baydhabo, waxaa ilaa hadda weerarro joogto ah ku soo qaadaya ciidanka Madaxweyne Lafta Gareen oo ku doodaya in xoog loogaga qabsaday deegaankoodii. Sidaas darteed, Maxkamadda Sare ee Soomaaliya haddii ay ka garnaqdo xaaladdaas oo natiijadii doorashadeeda ay ku tilmaanto mid aanay waxba ka jirin, Waxa ay qiimo sare ku tegi lahayd Aadan Madoobe oo iska soo casilay xilkiisii Golaha Shacabka Soomaaliya iyo Xasan Sheekh oo xoog ku qabsaday Koonfur Galbeed. Sidoo kale waxa ay sharciyad siin lahayd Madaxweyne Laftagareen oo ilaa hadda ku doodaya inuu yahay madaxweynaha sharciga ah ee Koonfur Galbeed. Sidaas ayuu faylka doorashada Koonfur Galbeed ilaa hadda ku yahay barodho kulul oo aan maxkamadda sare looga raadin sumcad gacan kurimis ah. Haddaba maxaa loo xushay doorashooyinka Galmudug? Sida Koonfur Galbeed ka taagan, Galmudug kama jirto hirdan ama loolan siyaasadeed oo ku saabsan cidda noqonaysa madaxweynaha soo socda ee Galmudug. Marka lagu eego waaqaca hadda abuuran, Xasan Sheekh iyo kooxdiisu waxa ay si walba culays u saareen madaxweynaha hadda ee Galmudug, Axmed Kaariye Qoorqoor, iyagoo ku khasbay inaannu dib isu sharaxin ee uu ka tanaasulo tartanka, iyagoo dhanka kalena u bandhigaya dheef kale oo uu kaga beddesho damaciisa. Qorshahaasi waxa uu u muuqdaa mid lagu guulaystay. Dhinaca kale, waxaa jiray xubno kale oo ka tirsan xisbiga GSP oo iyaguna doonayey tartanka madaxweynenimo ee Galmudug. Shakhsiyaadkaas waxa ugu tun weynaa agaasimaha hay-adda sirdoonka Soomaaliya ee NISA, Mahad Salaad. Sida loogu qasbay Qoorqoor inuu ka tanaasulo damaciisa tartankaas, ayuu Xasan Sheekh ugu khasbay Mahad Salaad inuu isaguna ka hadho tartanka kursigaas. Ugu dambayn, waxaa kaadhka tartanka musharaxnimada GSP la siiyey Liibaan Axmed Xasan, Liibaan Shuluq, oo haddaba u muuqda madaxweynaha dhaarta uuni u hadhsan tahay ee Galmudug. Galmudug waa maamul goboleed jilayaashiisa dibadda lagu kala reebay. Waa garoon siyaasadeed oo koox keligii ku dhex ciyaarayso, natiijada ay ciyaartu ku dhammaanaysana la sii og yahay. Sidaas darteed waxa ay Xasan Sheekh iyo kooxdiisu u arkeen meel ay maxkamadda sare uga samayn karaan sumcad gacan kurimis ah, si maxkamadda loogu arko mid lagu kalsoonaan karo, iyadoo matalaysa inay soo saari karto xukun ka dhan ah natiijadii doorashada ee Xasan Sheekh uu danaynayey. Waxaa jirta filasho saraysa oo tilmaamaysa go'aankii ay maxkamadda sare ee Soomaaliya ay ka soo saartay natiijadii doorashooyinkii lagu sheegay qof iyo codka ee ka dhacday Galmudug inaanay u muuqan mid ay si iskeed ah go'aan uga gaadhay natiijadaas. Ilaa hadda calaamadaha muuqda waxa ay tilmaamayaan Xasan Sheekh, kooxdiisa iyo maxkamadda sare inay qorshe midaysan oo siyaasadeed ay ka leeyihiin go'aanka maxkamadda. Qorshuhu waxa uu u muuqdaa inay doonayeen inay maxkamadda u sameeyaan sumcad aan rasmi ahayn, si mustaqbalka go'aanka maxkamadda ka soo bixi doona loogu xalaashado dano siyaasadeed oo mustaqbalka ah.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobaylka. Internetka bilaa ayaan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.